Canug yaraan dhalay, anigoo yaroo hadda gobol u dhiibtaan dhalay. Marka umul noqday waa ka haray oo xoolihiisa iska noqday, waa uga haray.
Sax.
Laakiin haddana way jirtaa oo dad badan oo saxaabna oo dhowr jeer oo ka shaqeeyo, laakiin shaqo radio markaas waxay ahayd dhowr sano. Waxaa jirta kaliga ku dhex jiro kaliga qaban jiray, markaas ayay ugu dambeysay.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhan su-aal ma weydiin karaa, walaal?
Adaa mudan, walaal.
Haa, ku soco.
Abaayo, waxaad tiri makhaayadaan ka shaqayn jiray, soo maaha?
Haa.
Duruufta uga tagtay waa guursatay miya?
Haa, markaas ba maama ciyaal loo ciyaal lagu furanahay. Haddana kabacdi waa guursaday. Markaan guursaday haddana ilmaan dhalay, waan haddaa ilma dhashana ma ka bixi kartid maqaayad hawsheeda.
Okay. Abaayo, waxaan ku weydiiyey guurkaagii dambe aad guursatay adoo caruur haystaa oo haddana caruur dhashay, dhaqaalahaagii markii hore yaraa, marka hadda markaa guursatid ma waad ka maarantay inaad shaqaysatid oo ninkaa ku kaabayo lacag ku siinaya miyaa biil?
Maya, waa hadda ma lay qabo, laakiin markaas waa lay qabay. Marka dambe ay ugu dambeysay xataa iyadoo lay qabinayeen, laakiin aniga waqtiga lay qabay kamaana shaqaynba dhowr sano lay qabay.
Maya. Waxaad tiri waan guursaday anoo caruur haysta oo shaqaysanaysid ayaa guursatay.
Waa anoo shaqaysanaya guursaday.
Okay, shaqadii baa uga hadhay, ilmaa u dhashay, ninkii xaguu aaday?
Waa kala tagna Soomaalida noloshaas ay ku badan.
Okay, waa su-aal fiican. Marka maystri walaalo, Soomaaliya qofka ilmaha tirada badan iyo qofka ilmaha yar, hooyada caruurta badan haysato kala aabaha iyo hooyo hal cunug ama laba cunug, saddex isku aabba inay koriso, ma waxaa lagu odhanayaa goblan baa tahay? Ma lagu caynayaa? Sidee dadku kuula dhaqmayaan haddaa caruur kala aabbaa ama isku aabbaa hal noocaa tiraahda intanaan korinayaa?
Saa erayga gablan baa tahay qof diin loo dhihi karto ma jirto. Gablanka Ilaahaa saara maahane, qof bini'aadam saara ma.
Maya. Caruurta maxaa kuu kalifaya inaad adoo oo ilma haystay hore inaa ilmo kala dhashid? Maxaa kuu kalifi karaa?
Horta guurku waa nolol Ilaahay, diintana kamid ah, wax dhaqanka soo bini'aadankana kamid ah. Qofka guursado midda dhalitaankana Ilaah ku shaqalo. Qofka guursado haddausan asugu iskala tacaalin oo dhalayo, waa qofta Ilaahay u qor waa dhalay, soo maahan?
Maya baay, iskuul ma soo dhigatay Soomaaliya mise inta dadkii qaxa ku weynaadaa tahay? Okay, su-aala booliis. Okay abay, haddaba hadda kabacdi hadda mar waad aragtay inuu intuu caruur kugu kaa dhalay inuu kaa tegey, so I hope inaa hadda kabacdi inaadan haddaa guursatid aad irbadaa jira, kiniin baa jira, dhakhtaraha Soomaaliya meel kasta, barakacayaasha xitaa dawooyinka waxaa la siiyaa caruurta kala dheeraynta waa free. Inaadan mar dambe intaa uun because waddankiibaad dowladdii Soomaaliya cagaha haysataa jaraysaaba markii caruur saa u tiro badan yimaadaan oo aan waalid biilo jirin, dee dowladdii hadhowto dowladda mashaakil ku tihiinba. Waddanku waxaa laleeyahay muxuu dhismi waayey? Carruurtan oo kalaa mashaakil keenaysaa, gaajadii, biyihii baa yaraanaya, iskuulkii baa yaraanaya, caafimaadkii baa yaraanaya, barakacyaal bay noqonaysaa.
Soomaaliya dowladda Soomaaliya biyo iyo bixisa.
Yaa baay.
Dowladda Soomaaliya hadda biyo iyo iskuulaad iyo daawo lacag la'aana bixisa ma jirto.
Ma wixii la siin lahaaba
Maalintaas Maya, haba u yaraadaanay xataa ma jirto, haba u yaraadaano, laakiin ma jirto hadda caawinta noocaasa. Dowladda Soomaaliya hadda maanta iskuulaad lacag istaa waxay bixisa ma jiraan, soo maaha? Ilaa in iyaga ku canshuurto.
Abaya, wadada aa mara sida xitaa checkpointiga booliiska taagan askariga dowladdaa bixisa. Noloshana waxa ugu horeysa waa nabad, amni. Markaad nabad heshid ayaa biyo laga fekeri karaa, dhakhtar laga fekeri karaa, iskuul laga fekeri karaa. So hadda dowladdu wax la-aan ha ka dhigin. Dowladdu waa jidkaa u jeedaa in baabuur
Maya, wax la'aan ma ahano, waa dowladayno oo waa ku amnigan ku haysanayo.
Haa, amniga wax walba alxamdulilah.
Dadaal baa waa jira, iska daa ma adhihi taas, ma aanan ku xaqirin taas. Waxaan ku xaqiray keliya macnaha dowladda oo hadda istaalaad lacag la'aana bixiso amba iskoolaad ma jirto taasaa ku
Maxaaba adigii baaba kii dhalay baaba adigiiba islu goynaye, qof islu goynaya waxaa raxama ku xidhaan nin saciisa saynta kaga taagan, something like that. Adigii baa islu goynaya. Hadda hadduu wiil kala caawo meesha naga daawado way dhacday. Okay, anigii waxaan ku siinayay tala fiic Bixin. Waxaa igu soo dhacday Abutijana, wax fikrad yar waxay tahay meesha maqaayadda intaa haddaad uga samaysid gabdhaha hal qol oo dambe oo ay seexdaan, gabdhaha transportationka subax hore shaqada gelaya, intay oran lahaayeen waan soo habsaanay hee wifi free aa siisay.
Aniga siriq, anaa siriq rabtaa iga dhigti maya?
Maya.
Haddaa cabsi cabsi sheegaysay, jiifsi ay leedahay miya?
Waxaa la de maya, sidee waxaa oran jiray?
Waaba Waaba meesha lagu kufsaday hala yidhaahdo, salaamaad oo iga fogey, iga fogey, iga fogey.
Waxba malaha Insurance, life insurance baa ku jirtaa, qabiilkaagaa bixinaya.
Waxaas iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali.
Sidii kale ammaan waaye.
Ha soo daa la ceeriyo, hadday soo dahay waa la ceerinayaa, waa mid kale la keenayaa.
Wallaahi cadiim, waa waxa weeye Soomaali cabsi cabsi, wallaahi waa la kala
Hobseed hay gelin, hobseed hay gelin, saaxiib.
Heestaasaaba igu socoto, waa la kala shakiyey Soomaaliya, waa la kala shakiyey yaa.
Hobseed waxaas hobseedka hay gelin.
Cabsi cabsi.
Waay dhex dhigi kartaa maya baasha dalaq ay iska trans.
Waxay iga ahayd Fikrad yani fikrad fiican baan arkayay yani.
Ahaa, macnaha waxaa ka fikiraya macnaha hadda ragga qaarkiisa ragga qaarkood nala shaqaynayay way seexa jireen oo meeshay seexa jireen.
Fikradda yani fiican.
Laba qolaa ku taalo, way seexa jireen.
Gabadhii intay eeg Mina subaxii waxaa dhici karta in la kufsadaba hadday 4 a.m. soo ay kacdo. Ani hadda 4 baan kacaa, waan soo exercise baan soo sameeyaa, laakiin nabad weeye, meel waxaan ka baqaya male. Dadkaadan kaynta galo nabaddu way fiican tahay, laakiin Afrika iyo Soomaaliya waa la kufsan karaa, dariiqii baa lagu handadi karaa. Mina subaxa kala hadda dumarku dhibaatay u tahay. Waxaan arki jiray Hargeysa dumarka suuqleyda dhib bay ku qabeen inay subaxa hore jarmaadada.
Sax.
Asalaamu calaykum musul sarseeta, xaaladdiina ka waran?
Calaykum salaam, soo dhow.
Maasha Allah, ku fiicnaa saaxiib, alxamdulilah. Jawigiina kale ka waran, maxaa cusub, maxaa la haysiin? Website ku dhex dhigi rabto walaasheedini.
Haa, ma ani ma ka yeelaya, aniga filmaanta soo aqaana aniga hadda baxsala ah oo la leeyahay dumarkan uu aruurinaya dan kale uu ka leeyahay iyo balaayaaba la sheegayaaba.
Wallahi Wallahi taas camal waxaa dhibaato badan ay leedahay. Si kale xalkiina kale caafimaadkiina.
Anigana fikir cusub ba ii aheedoo ragna waa isoo lugooyeen. Markaan is dhahay markaan dumarka jaanisi.
Sax. Rag horta rag horta ma u baahan tahay shaqaale ahaan, rag ma u baahan tahay qaab ahaan?
Niyahow, runtii fikir ahaan aniga waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah dharbaaxooyin xoog leh ii geysteen 10 sano.
Sax. Shanta far horta Ilaahay ma sim, shanta far Ilaahay horta ma simis, brother.
Dhowr albaab I know, laakiin I give them chance, waa siiyey macnaha. Sabarkaas hadda aad leedahay shanta farood aa sheegaysid, waa soo siiyey. 10 sano waa 10 years, waqti yar miyaa? Seven locations ay iga soo xireen, toddoba location bay iga soo xireen. Kii ugu dambeeyey waa kan hadda waa xiran yahay, iga xireen.
Bismillah. Wallahi meeq sanadeed markaasi, 5 sano ka hor ah ama 6 sano?
Kan hadda wuxuu xiran yahay usbuuc, couple weeks uu xiran yahay, usbuucyuu xiran yahay bas.
I think ani markaasi Soomaali ma joogo maano, hadda dhow lee Soomaaliya mana tahay.
Ah, okay.
Dadka isku badmanyihiin.
Marka maqaayad maa raadinaysa inaad ka shaqayso?
Haa, waayo maqaayad waxaa waana outside le aqaana, soo maqaayad Soomaali weli kama shaqan bilaaban.
Maya, maqaayad maa ka shaqayn jirtaan ku dhahay.
Haa, balaanka outside Malaysia ama Ethiopia, Kenya, meelahaas kasoo shaqeysaa, brother.
Oo maqaayada ah?
Haa.
Maxaa qaban jirtay?
Waiter.
Just a waiter?
Haa.
Wax kale maada qaban?
Wax kale ma isku dayin, jikada ma aadan, dhankaas kale iskuma dayin weli.
Waiter.
Laakiin kor ahaan waa ka aqaana, laakiin iskuma dayin.
Ah, okay. Malaysia how long yaa ka shaqaynaysa?
3 years old.
Maqaayad oo ajnabi mise maqaayad Soomaali?
Ajnabi. Soomaali ma Soomaali xagga ma ku laha maqaayadee.
Malaysia maqaayad ku Lagu dhahay.
Homeless waaye. May homeless le waayo, the house le waa le guryaha le waayo.
Maqaayad furan oo maku lahaa miyaa Malaysia Soomaali?
May, no, all may Carab le waa Soomaali. Maqaayad furan waa weyn.
Maanta lii sheegaya Ninbaa wuxuu dhahay maanta maqaayad halkaasaa liiga yeeray oo ina aada rabaa.
Ah, taas waxaa waaye Carab le iskale beentooda. Soomaali maqaayad leedahay horta ma jirto. Soomaali horta ganacsi xagga ku yartaa ma joogtaa.
Waa gartay.
Ah, waxaa waaye Maleesiyaanka iyo Carabta meesha joogta loo shaqeeyaa iyo Chineeska, intaas le waa.
Imisaa joogta marka xaggaa?
Xagga 5 sano, 5 years old.
Marka 5 sano macnaha ma waxbarashaa u aaday mase macnaha buufisa u aaday?
Marka hore processa oo tagay aan aaday, processkii waa iga baaqday, waa iga xalaabay. Kabacdina waa isgediyey, shaqaas ku gediyey maan waayo qaybka waa soo sameey waaye.
Survival, survival. Intee deganta hadda?
Hadda waxaan joogaa Xamarja aan deganayo.
Xamar Jajab, okay, masha Allah. Iskuul ma dhamays?
Iskuul dugsi sare dhameeyey, laakiin shahaadadeed kama qaadan, waa ka tagay xilligii 2004-tii, 2004.
2004?
Ah, dadka qalin jabiya ku jira.
2004 mas 2024 mas 2004?
2004, 2004-tii.
So you're old. Nin weyn aa tahay marka, nin yar mati, nin yar dhalinyaraan ku malaynaya.
Saad haddaa fiirsan dhalinyarada kula kahay.
Maya, laakiin hadda ageka ka hadlaysid 20 years ago aa ka hadlaysaa, brother. So marka 20 years dugsar aa ahayd, so now close to 40 aa tahay ama 38, 37 meelahaas.
32 waa.
32.
Yeah.
So marka 20 2004, 20 years waa almost, I'm 21. Marka to get 12 years dugsar maada ka bixi karin.
Xala waxaa u dhimi waay.
12 years ahayd.
Hadda ah.
12 years ahayd dugsar maada ka bixi karin.
Walaa aniga waa ku dhimay taas, been kuma sheegayo, reality taas, I'm not liars.
12 jir dugsi sare ka baxay Soomaaliya.
Yes.
Macnaha meeqa sana dhiganaysa iskuul?
Yeah.
Meeqa sana iskuul dhiganaysa? 10 years, 5 years, 2 years?
Aniga class form one hor ka bilaawday, imtixaan hore laga qaaday, just form one kuwa aqbalaysa la yidhahda. Aniga 12 years anoo jahaatay aan tagay, qur-aanka active ku ahay. Kabacdi waxaan kusoo private aan kusoo bilaabay, private active markaa kusoo noqday, imtixaan iga qaadeen, waxay Form one kaa kow ku tahay, meesha ku fiican tahay Camar.
Aa lagu diyaari. Og faham, og faham. Procedureka caadiga ahay oo la yaqaana ma aada marin. That's why aniga sanad ana sanadeen xisaabsanaya, so adiga waxaa waaye jiiro kala ka timid.
Ah, jira waayo waxaa lagu daraa waxbarashada qur-aanka zaad u barato Soomaal. Aabbo dhihi jiray waxbarashada qur-aanka zaad noqda, kabacdi private guriga private nolol.
Halaag Boy maxaa ula baxday magacaas?
Ya.
Magacan Halaag Boy maxaa ula baxday, cabsi cabsida?
Waa iskaga qorta leemaano.
Oh, you have 20. Halaag TV hoos kugu qoran. Okay, 27K. So TikToker maa tahay? 27K haystaa. You have a lot of followers.
Ya.
TikToker maa tahay?
May, TikTok waa iska soo galaa le. TikTok mar waxaa la iska dhigaa views waxaas le.
Ah, 27K haystaa.
Waa iska haystaa maa, laakiin ma dhex galo, ma markaa iska soo gashtaa le bis ma u goysani dadaa u go moogtaa TikTok taas.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Waa kusoo follow gareeyey.
Thanks, thanks, waa kusoo baray.
Beri aan is aragno insha Allah. Luuqa ku furan yahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor.
Ay, diyaar waa.
I need to see you. Anaa ku arki doonaan ku dhahay, luuqa qoraal iigu soo qoraan ku dhahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor, inaan kula ballamaan rabaa berina is aragnaan rabaa insha Allah.
Thanks, bro. Ay.
Aad umahadsantahay. Nadahaye.